Xasan Cali Khayre haaf bixiyey. Hadda wax ma qarinayna moogta annaga. Iskaba daa Badbaado Qaran iyo hebel iyo meeshaan. Haddaan ku iraa ka hor cashadii Hotel Jaziira lagu qabsalaa cawada shiid dartiisa loo kala tegey. Ogow, waagii hore mucaaradka Madaxweyne Xasanaa jeebkiisa dhigaya wax kasto, 100,000 ha ku baxdo, 200,000, half million ha baxdo, Xasan Sheekh dhigi jira.
No surprise, because lacagta ugu badan ninka xado waa asiga. Raggan waa macashad ka bixiyaa.
Meesha anay cashada iskaga bixi laayay. Xasan Khayre haaf bixiya, inta kalena waa lagu leeyahay. Aniga bixiya, dowladda dhexe bixisa, ayaga u taal calafkooda cunaya mucaaradka. Marka waxaa leeyahay, niman yahow, dalkan dagaalaa ka jira. Waa baaqiyga ani aan u jeedin lahaa dal shimbiraha hees waa lagu daalay, war saxaafadeedka soo saaraya waa lagu daalay. Waxaan leeyahay, mucaaradow, dalkan dagaal ku jiraa. Xataa haddaad jabhadinaysaan, jabhadaha gobollada ka soo bilowdaan, gobolladana cadow waa idinka haysta, ma tegi kartiin. Xanuun idinkuma micnaha xanuun maba jiraba. Shabaab la diriri muusiin. Xasan kursigan waa fadhiyaa, dalkaana doorasho qofay codaa ka socota.
Jinni meerkiisuu qabaayo nimanka maxaa banaan geenaya isbartiibada waa Xamare, Xamaray ka dhex wadaayeen jabhadeynta. Midda kale, dad dagaal ku jira iyo dal dagaal ka soco, sidee doorasho u galaan?
Maya, waxaa qaad dhigtihiin Adebayor iyo Samuel Eto'o waxba ma dhaantiin.
Markaa Kylian Mbappe soo socda marka in the form of Farmaajo, kartuumo lacagana waa soo wadaa, dib uu u gadan doonaa. Marka 2026 to 2030 asigaa meesha fadhin doona. Kadib haddana waa la soo celin doonaa cayaarta, laakiin kama dhammaanee. Soomaali haddaan kama xiisna, waan kala taageernay.